Wixii cudurna Allah caafiyo. Ilaahaygayow, Ilaahaygayow, roob baan ku barinay. Waxaan u itaal darannahay waa roob. Ilaahu roob baan ku barnay. Dhulkan abaaraa ku habsaday, 3 sanay haystaan. Ilaahaygayow, roob baan ku barnay. Ilaahu roob baan ku barinay. Masaajidkana Ilaahaygayow, dadka muxsiniinta ah ee insha Allahu maxay khayrka u tartamaya ordayaay, Ilaahay usoo maxay ahaydeen soo hidaayo Ilaah uga dhig. Ilaah mid soobta uga dhig. Ilaah u soo tuur. Ilaahayga u soo tuur. Ilaahayga u soo tuur. Ilaahayga u soo tuur.
Waxaanu safar ku tagnay deegaanka Waraabo Dararay oo hoos yimaada degme xeebeedda Lughaya ee gobolka Awdal. Deegaankuna ay ku nool yihiin in ka badan 200 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay soo barakicisay duufaantii Sagar ee 8 sanno ka hor ku dhufatay xeebaha waqooyiga iyo galbeedka ee Somaliland. Markii aanu gaadhnay deegaanka Waraabo Dararay, waxaanu halkan kala kulannay. Goobtan waxaan u nimid inaan u kuurgalno xaaladda uu ku sugan yahay goobta masaajidka ah ee dadka deegaankani ay ku tukadaan base ay ku ogaan cibaadada Ilaahay. Goobtan oo sida idiin muuqata ka samaysan sarab iyo weliba dhir kala duwan ayaa dadka deegaankan u ah madal ay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ay ku baryaan. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in deganaayeen goobtan Waraabo Dareeray, ay halkan ku cibaadaysan jireen, Ilaahayna ku baryi jireen. Markaasaaka waxaanu doonaynaa inaan ugu kuurgalno xaaladda masaajidkan iyo weliba goobtan dadku ay ku cibaadaystaan.
Dadku wuxuu yimiday meeshani 8 sano ayuu yaallaa u yimiday. Beeruhuna 45 sano ayay ka horreeyanay jireen, duurka ayay ku daadsanaayeen. Markaasi waxaa isku soo saartay duufaantii Sagar ayaa isku soo saartay. Haddaan ka warbixiyo masaajidka, waa coshadaasi maxay ahaydeenay qoryaha ka samaysan. 6 bilood markuu jiraba uu dumaa, dib baan u dhisnaa. Dhibaatada ayaa naga haysatay. Cod badan waan duubno, waan dirnay, waan duubno, waan dirnay, waan duubno, waan dirnay. Wax jawaaba oo nooga soo noqday weli ma hayno. Insha Allahu kolkuu roobku da'o dhib baa naga haysata. Kutubtii halkaa waa tataallaa, mar kasta way qoydaa oo maxay ahaydeen qorraxdaan u dhignaa, waan dirinaa. Dhibaatadaasa naga haysta, gogashoo naga qoysa, annagoo ku jirna salaaduu roob daaya, salaaddii saasaa loo kala yaacaya. Dhibaatooyinka xooggalaa naga haystay. Insha Allahu dhibaatadaa baan ku sugannahay, masaajidka alaan ku cibaadaysanahay, saas ay tahay.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay iskugu keenay goobtan barakada qabta aynu isku kulannay iyo arrinkaa khayrka qaba aynu kulannay. Ilaahay subxaana wa tacaalaaye socodkaygaa mid khayr qaba Allah ka dhigo, soo dhoweyntiinaana mid khayr qabta Allah ka dhigo. Masjidka aynu harsanayna ee maanta aynu taaga hoos fadhinana, Ilaahay subxaana wa tacaala mid dhismo oo qurux badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, ciidamadiisa Allah ha u diro. Walaalayaal, dadka kiliibkan daawanaya iyo cidday ku socotay khusaysaba, halka aynu joognaa waa waqooyi weeye, waa xeebta hoose weeye, waa dadkii ay iskaga dambeeyeen abaaruhu iyo duufaantii Sagar. Duufaantii Sagar markay dad ka soo baxeen abaaray galeen, tamar iyo magaranaysa awood ay wax magaranaysa ku dhistaan may helin. Dadka khayrka qaba ee khayrka u dhaqdhaqaaqaana badana magaalooyinka waaweyn kama soo durkaan. Sadaqada maanta halkaa la keena ama khayrka halkaa la keena, Ilaahay subxaana wa tacaala ay sabab inooga dhiga ama sabab aad u noqotaan, waxay la mid tahay 1000 sadaqoo kale. Waayo waxaa loo gelayaa tacab, si dheer baa loo marayaa, meel fog weeye. Marka ciidamadiisa Allah ha u diro. Qofka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam masaajid cuf shimbireedna Allah ka yeelo ku darsada inuu Ilaahay aqal jannada uga dhisayo. Dadka jannada iyo qiimaheeda garanaya ee dhegeystay ee daawaday ayaa insha Allahu tacaala ku tartami doona. Masaajidkaas waa inoo dhismi doonaa. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacala sabab uga dhigayaana Ilaahay sabab buu uga dhigi doonaa. Ilaahay sabab ha inooga wada dhigo. Qofka wax ku darsada xabad jaajuurana Allah ka yeele, isaguna faa'iidayaa jeer buu helayaa. Masaajidkaas waa inoo dhismayaa. Ilaahay idamkii qaadhaanka ugu horeeyana waynu ku yaboohaynaa. Anaa 10-ka midha ugu horreeya sibirkaa bixinaya insha Allahu tacala shaksiyan. Inta dambena Ilaahay idamkii wuu inoo dhismi doonaa. Ama alkhayr haka ama khayr ha ka imaada foundation ama walaalaha kale islaamkaaba ha ka imaadee, masjidkaas insha Allahu tacaala waa inoo dhismayaa. Qalbigaynu wada ku wada qabanaynaa. Bisha bisheeda waxaan rajeynaya inba ayaamaha xigay nagu soo foodale meeshaasoo masaajidka inaynu ku wada tukanno. Baahida taallaa uma baahna inaynu ka warrano, waynu arkaynaa sadada muuqdaa. Su-aal uma baahna Soomaalidu taadaa. Meesha qoysaska yaallaa anu waxaan ku qiyaasay 200 oo qoys ayaa masaajidka u noqon doonaa rugley ama magaranaysa masjid u noqon doonaa oo hareeraha ka taallaa. Waa meel beeraley oo aan laga guurin, oo meelaha waxaad aragteen masaajida inta la dhisay baadiyaha laga dhisay laga guuriyo cidlooba. Halkan meel maaha laga guuro.
Marka walaalayaal, insha Allahu tacala Ilahay khayr idin siiya, arrinkaa u tartama, falyatanafasil mutanaafisuun weeye. Marka ha loo soo tartamo, ha loo soo tartamo, nimcadaa iyo khayrka ha laga wada faa'iidaysto. Qof kastaaba wuxuu helayo ee uu ku darsado ayuunbuu helayaa, ayuunbuu Ilaahay u aqbalayaa. Jimciyadda Khayr Foundation waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala sabab uga yeelo masjidka ay hurmud u noqoto oo ay dhisitaankiisa iyadu naga kafaalo qaadatay, ku filaatay insha Allah.
Kuwa meeshu waa xeeb, waa aboorley. Kolkaan intaanan haddii la 6 bilood joogin buu naga dhacaa. Waa qoryaha hoosta ka dhinta, waa abaarku dilaa, uu naga dhacaa. Dajaajuurka yar balemanka yar, jaajuurkana hoosta kaga yar taagtaagnay, xitaa qoryihii uu cunaya. Waa taa muuqatay arkaysaan. Kutubta aad bay u dayacan tahay, sidaa sheekhu sheegay. Markaan anagoo waxaa nagu daran mar alla marka cirku do-o iyay nagu sii daran tahay. Marka annagoo salaad ku jirra ayaan kala yaacnaa, amase dee gogashii iyo kutubtiiba way qoyayaan. Bac yar baan ku meermeernaa de had iyo goor ale, bacdaasina toddobaad wiig intaynu joogin ba iska kala godawn insha Allahu. Bogcaddana joogno marti horta hore waa dhul beera ah, cod baa kala le, laakiin maanta ahaan halkaa bogcadda uu ka dhisan yahay waxaa magacaabay ninkii intaa ay ku dhacday, isagaa yidhi dar Ilaahay baan intaa yar ula baxay. Haddii cid ka dhista la helo oo karti leh oo Ilaahay dartii wax u dhista la helo, ninkii lahaabaa intaa ku dhacday baa yidhi insha Allahu waxaan ula baxay dar Ilaahay. Waan ka soo shuuraysanay, way dhan tahay, wax baroomiya hadalka imanaya ma jirto insha Allahu. Haddii cidi ku dadaalaysa Ilaahayna siiyo. Warbixin bedana waan dirnay, wax nooga soo jawaaba weli ma arag insha Allahu. Waa dee waan aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii noo dhista ee Ilaahay kala siiyo. Annaguna waanu baahannahay, dad badan, dad badan, dad badanna waa nahay. Ilaa 100 qof baa ku tukan karaysa haddii Ilaahu laga helo oy noqonaysa deegaanka joogaay insha Allahu. Saas wey warbixinteedu, waana u baahannahay. Dee hadal maxaabadee hadal noqonaya, aragtidiisibaa muuqata. Inamada noo yimidayna ee warbixintaa noo keenayna Ilaahay ha barakeeyo, hana noo qaadaan insha Allahu.
Sida ay odayaasha deegaanku ka dhawaajiyeen, deegaankan baahi weyn baa taalla. Marka wax cunto iyo biyo laga imaado, horta wixii Ilaahay loogu dhawaanayay guriga Ilaahay baaba maqanba. Dadka muslimiinta iyo muxsiniinta waxaan u sheegaynaa, dadka meel ay ku cibaadaystaan ma haystaan. Markii aan u kuur galnay xaaladda, waxaan ogaanay dadkan inay yihiin dad u heelan cibaadada oo u heelan inay wax ku bartaan oo masaajidda wax ku akhristaan. Laakiin dhibaato taale waxa weeye hal masaajida ma leh. Waabkan aynu dhex fadhino ayay ku cibaadaystaan. Xilli roobaadkana meel allaale meel lagaga gabado ama meel kale laga cibaadaysta ma jiraan. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan u sheegaynaa in sida ugu dhaqsamo baahida laga jawaabo, waayo magaalooyinku waaweyn wada arkaysaan waxa loo baratimaa waxa weeye khayrkaa loo baratimaa. Wadooyinku waaweyn dalka iyo meel walba waxaa lasoo horjeediyaa saddex saddex masaajid oo weliba fooqyaa. Dee meel kasta muslimiintu waa joogaan, halkanna waa loo baahan yahay dadkii way xusniin tahayo.
Waa tahay daawadayaal, sidaa ay noo sheegeen imaamka masaajidka iyo weliba odayaasha deegaankan Waraabo Dareeray ee ku tukada masaajidkan iyo weliba goobtan Ilaahay ee aynu fadhino oo aad arkaysaan inay ka samaysan tahay cooshada iyo weliba sarab. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka deegaanka iyo imaamka masaajidku ay noo sheegeen waxa weeye waqtiyada xilli roobaadka in cibaadadiina dhinac ay ka wadaan, iyagoo weliba roobkii iyo weliba qoyaankii. Weliba odayaasha deegaankani waxyaabaha sida gaarka ah uu iigu sheegay oday ka midii waxa weeye, wuxuu yidhi annagu aanu iska qoynay dhibaato male, laakiin waxaa noogu daran dadka martida ah ee qoyeysa. Waxaa kaloo noo sheegay in dadka khuruujka ah amba culimadan tabliiqa ee magaalada yimaada ay halkaa muddada ay soo baxaan iyaguna ay deganaadaan oo alaabtooda ay dhigtaan oo halkaa ay u hoydaan oo ay fadhiyaan, oo hadduu roob da-a iyo haddii cimiladu ay kuleyl noqoto labadaba ay halkaa joogaan. Cid kastoo muuqaalkan uu soo gaadho waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo baahi weyn ay u qabaan dadka deegaanka.
Haddaba daawadayaal, aynu si wada jira u dhisno dhismaha masaajidka deegaanka Waraabo Dararay. Mana dhisayna keliya dhisme ee waxa aynu dhisaynaa guri Ilaahay loogu cibaadaysto. Cidda dhista masaajid ambase ka qayb qaadata, Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala ee jannada uga dhisa guri, waana sadaqa jaariya oo kuu soconaysa. Inaad nagala qayb qaadato dhismaha masaajidka deegaanka Waraabo Dararay,